Dimuqraadiyadu xaq buu leeyahay wuxuu odhanayo. Haddaan kaaga warramo xusbiga guddoomiyenimadiisa layskuma wareejiyo, Muusena laguma wareejin, hebel kalena lagu wareejin maayo. Golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye ayaa cod u qaaday in maalintay doorashadu dhacdo lagu wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka xusbiga. Dariiq bay leeday, dariiqa sida lagu wareejiyo reerena iskumay wareejin, hebelna hebel kuma wareejin. Annagaa u taagnay gacan, imakana gacantii unbaa la sugayaa. Doorashada aanu dhacay ninkiisa soo sharaxa ayuunbaa codka la siinaya. Qof walibana xaq buu leeyahay, laakiin wax la isku wareejinayo ama reer isku wareejinayaan ama guddoomiyuhu guddoomiye kale ku wareejinaya ma jirto. Muddo badan baynu sugaynay inay saddexda xusbi wax isla afkartaan. Runtii waa dariiq dheer oo ay soo martay Somaliland wadahadal in wax kasta lagu dhammaysto, walow ay sanadkan naga yaro xumaatay oo dhexgal iyo na lagu sameeyey. Ta arrinta aanu maanta ka heshiinay, haddii ay qaateen xusbiyadii mucaaridka ahayd, mucaaridka ahaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Runtii waanaanu ka sugaynay muddo fara badanna. Waxaan idiin sheegay inay dhammaanayso maalin maalmaha ka mid ah, way nagu raagtay, laakiin si deg dega imaka wixii ka qabya ah intaa doorashada ah inaanu howlaheedii wada gallo ayuunbaa noo muhiima. Aadna waanu soo dhaweynaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa xusbiyadu go'aanka ay qaateen. Waa wax u yaallaa qaranka, u yaallaa saama qaybsigu. Sidaan horeba idinku sheegay, saddexda xusbi qaran iyo xukuumadda dhammaan way ka howlgelayaan. Wuxuu qaranku kaga tashadaa baanay noqonaysaa. Xal waa laga gaarayaa, qaranku wuu ka tashanayaa, go'aan baanu ka soo saarayaa, go'aanku qaranku ka soo saaraana soconaya. Mucaarid iyo muxaafid qaran baynu wadanay, waddan baynu wada dhisanaynaa. Tanaasul fara badan baanu samaynay. Muxaafid mucaaridkana waa looga baahan yahay inay tanaasulaan, waananu ku hambalyaynaynaa.